Adigu waxaad samaynaysaa waxa sharciga dowladda Maraykanku ay ku fartay inaad samayso, waayo dalka Maraykanka u dhaaratay, dalka Maraykanka dariiska u qabtaa. Dowladda Maraykanku waxa ay ku farayso iyo sharcigu wuxuu ku faraya baad samaynaysaa. Soomaalidu waxay ku farayso iyo Soomaalinimada iyo waxaas iyo adiga shaqadaada maaha. Adigu waxaa tahay nin askariya oo Amerikaana, dowladda Maraykanka u shaqaysaa, Soomaali uma shaqaysid. Soomaalida kii dembi gala dembigiisaad ku qaadaysaa, kii aan dembi gelin oo laga gardaran yahayna xaqiisa usoo dhicinaysaa.
Okay. Marka ninkii asoo waxba dambi sameynin Afrika ka imaaday, waxaa lagu qasbay inuu banaanka seexdo. Ninkaas habeenka gaarigiisu seexda, naagtana guriga iska joogtaa. Maxaa ka leedahay marka arrinkaas?
Maxaa tiri?
Ninkii gaarigiisu seexda habeenkii.
Haye.
Sababta waxaa waye markuu laba qof isdagaalaan oo isjecel, mise haddii laba hadda camal nin naagtiis haddii isdagaalaan, mise boyfriend girlfriend isdagaalaan, mise laba walaala guriga isku dagaalaan, mise gabar iyo wiil, haddaa askarta haddaa imaano guriga aan aragno inuu khalad dhicin mise wax yar dhacay, waxaa qasbeen ku ah inuu midkood guriga ka baxo. Sababto
Mar walbana ninkaa la saaraa.
Badankood, sababtoo ah asaa lacag haysto, hotel uu kiraysan karaa, wax walba uu kiraysan karaa, mugta.
Ayada ciyaal bay haysaa, haa.
Haa, ma fahanta? Marka haddaa ka tagno, aan labadooda isku dhaafno, ay isdilaan, anagaa dhow shaqadeeda ku weynaa, sababtoo ah waxaa waaye waan prevent waan ku samayn lahayn, laakiin kumana samayn karin.
Maxaad samaysa marka?
Ta ninka baxaan dhaana de guri ka tag, ma fahanta? Uber buu wada gaari saxda. Marka adi weligaa nin weyn oo gaari saxra maaragtay, mise weligaa gaari ma soo saxat?
100 jeer, 100 jeer aan gaari soo seexay, 100 jeer baa laysoo ceyriyey.
Banaanka bacda ugu dhigay.
100 jeer, haa, farxal inta laigu daadiyey weliba.
Haye, waxaas
Waa wax dhaca, waxaas waa wax dhaca, laakiin Fiiri, aniga si aan u nabadgalo oo aan uga nabadgalo in waddankan recordka la ii geliyo inaan dumar gacan u qaaday, inaan dumar dilay, si la iigu gelin, mar walba dumarka hadday gacan ii qaadaan madaxaan hoos u dhigtaa.
waxaas ceeb waay de. Marka maadaama
Naagahan guursaday, sagaal naagood baan guursaday, sagaalkuba ay garaaci jireen.
Oo sagaalka ma qurbaha ku guursatay marka?
Sideed.
No. Marka su-aalaan ku weydiinaa marka, maadaama sideed qurbaha ku guursatay, guurka qurbaha iyo guurka Soomaaliya lagu guursado keebaa fiican?
Guurka Soomaaliya ma fiicna, guurka qurbaha fiican. Guurka Soomaaliya meelaad shaqo u aadid male, guriga hooyadaa baad geenaysaa, afar ciyaal iyo shan ciyaal aad hooyadaa gurigeeda kaga dhalaysaa gabar. Mar walbana walaalkaa kaa weyn ama adeerkaa miduu dhalay oo dibadda jirabaa biilkiinu ku xiran yahay. Farxad aad gabadhaa siin kartid ma jirto. Guriga hooyadaa baad usoo qada tegaysaa, iyaduna usoo qada tegaysaa, halkaasay dharka hooyadaa iyo dharkaaga isku dhaqaysaa iyo dharka walaashaa iyo dharka walaalkaa iyo wixii iyo kuweedii baa la isku dhex dhaqaya. Xarigga miyaad arag? Dharkii sodooda halkaas saaran yahay, dharkii aabuhu halkaas saaran yahay, dharkaagii wixii oo dhan way isdul saaran yihiin. Waxay leeyahay Soomaalidu waxay tirahdaa xidid wadayaal waa xaar wadayaal. Hal nina oo naftiisa keligiis intuu meel dego kaafin karaa waa yaryahay, waa nin dhifa. Waxaa la isku wada dul nool yahay Soomaaliya. Hal biil baa lasoo diraa, laba biil lama kala diri karo. $300 baa maamada lagu soo hagaajiyaa. Maamaduna waxay dhashay saddex wiil, mid waa tahriibay, midna wuu guursado gurigu degan yahay, midna inuu guursaduu rabaa, boos baa loo la'yahay. Ma fahamti?
Waa fahmay.
Uu naagtiisa keenay. Marka Soomaaliya xaaladaasaa ka jirta. See ugu guursanaya Soomaaliya? Haddaan ku guursado hoog iyo ba adigaagaa soo miiranoo walaalkeen taleefon kugu soo wereerinaya oo askariya, nafta raaxadan kaa qaadaya. Waxaa laga yaabaa laba reerood inaad biishaa laga yaabaa.
Ka badan, ka badan.
Haa, inaad biishaa laga yaabaa. Ma fahamti?
Waa fahmay.
Marka aniga guurka qurbaha iyo guurka Soomaaliya haddaa i weydiisay, ka qurbaha baa 100% sax ah.
Laakiin
Inaad gabadha isku weydaan, gaarigaagaa seexanaysaa, guribaad kiriisan kartaa, kale qol dhalinyaraad la dhici kartaa. Ma fahamti?
Waxaas guur ma hadde. Fiiri Cumar, horta guurka saddex buu kala bixi jiray.
Saddex u kala bixisto waxaa waaye, mid waxaa waaye ay ahaan jirta idheh ama naagaha waxay ahayd idheh aan ku dhegaystay. Waxbaa u sheegaysaa, waxa u sheegtay way ku dhegaysanaysaa, raaliya waa. Midda kalena waxay ahayd ed baan kugu dhigay, biil baad siinaysaa, biilka wixii kasoo har meel bay ku dhigaysaa. Tii saddexaadna waxay ahayd iga dhal aan kugu dhunkada, ciyaal baa ka dhalaysaa, ciyaalkaagii way ku xafidaysaa, hooyo fiican bay noqonaysaa. Saddexdii saddex baa bedeshay. Marka tii ahayd iga dhal aan kugu dhibay waxaa bedeshay iga dhal aan kugu dhunkada, waxaa bedeshay iga dhal aan kugu dhiba. Hadda Maraykanka ka jirtaa naagta markaa cunug ka dhashid way kugu dhibaysaa, child support madaxa kugu gelinaysaa, waa lagu cerceerinaa ilaa 18 sana maarkan tafta lagaaga dhiganaa. Tii ahaydna maarkano ed baan kugu dhigay waxaa bedeshay ed baan kaa dhaqday. Waxaa waaye waa biilka u dhiibaysaa iyadoo 15-ka gaari maarkano waxay ku dhahaysaa, "Hey, biilka waa dhammaaday." Makeup iyo saari iyo aroos waxaa loo joogin ayuuta ku galaysaa lacagtaada fant. Tii ahaydna maxaa lahaye idheh aan ku dhegeysta waxaa bedeshay idheh aan dhaqaaqay. Waxyar baa u sheegaysaa, wareer maa dhehaysaa, aa guriga hooyada aadaa. Soomaaliya ka jirta taasna. Marka hadda 2026, 2025 aniga uma malaynayay midka qurbaha iyo midka Maraykanka iyo Soomaaliya waxay dhaamaan malan fant. Laba single baa iska noqon lahaa aniga.
Weligaa ma guursatay?
Haa.
Meeqa jeer?
Hal mar.
Kuu toos?
Alxamdulilah. AJ dhinac garaadi.
Yah.
Dhinac kale ka raadada, Soomaaliya igu raadan.
Haddaa oo meeshaad linkiga askarinimada ka heshay naag waddan kale baa linki naag lahandheeraa waddanka iskale.
Ah, way saa umale Soomaali fahant, laakiin waa jeclaan lahaa gabar Soomaali fahmino, laakiin calaf Ilaahay musin.
Haddaad gabar Soomaaliya guursan lahayd, ma askari baa lagaa dhigi lahaa?
Maxaa dhacay? Askarinimo anaa doortee.
Gabadha adeerkeeda laga yaabaa inuu taliyaha qaybta yahay.
Waay waay waay.
Ya.
Soomaali waa kana si kale u fikiraya fahant waynaader. Waxaa malaynaya waxaa lagu siiyey laaneernimadeeda fahant.
Waaga.
Marka waa kaasaa Soomaaliya ku geeya, adiga Soomaaliya ku geena. Waxaa waaye xabado oo ku fadhiso mise Canada laftigeeda xabad mid cadaana ku balaminayna oo ku tujiso, maadaama 8 iyo 9 marayso. Adigana askari, adina askari baa kaa dhiganaa oo isku meel kasoo jeesananaa.
Aniga hadda gabar Soomaaliyaan qabaa.
Maasha Allah.
Aan leeyahay.
Maasha Allah.
Gabar cadaanana ma guursanayo, waxaana u guursanayn aniga shaki miiran baan ahay. Hadday igu tiraahdo computer baan ku saarayaa, raajitaan ku saaraya, hadday tiraahdo inay ifurfuranaysaan moodayaa.
Ee computer dhakhtaraan computer ku saaraya, Cumar, maxaa kaa qaldan?
Ah, waxaan iska dhaadhicinayaa inay ifurfuranayso.
Adduunka waxaa ugu fiicnaa lagu furfurto. Ya haddaa is adadkiisa.
Fiiri, gaaladan waa naga horeeyaan, gaaladan waa naga horeeyaan. Marna ma iska dhaadhicisa naagtaadu inay insurance intay ku gelisay insurancega qofka markii la geliyo, markuu dhinto waxaa lagu qaadanayaa dhowr milyan. Insurance intay ku gelisay ee ayadu assassination kuu samayso oo askarinimada lagugu dilo, hadhowna lacagtii ayadu qaadato, adiguna Soomaali xun aad ahayd. Marna ma ka shakiday?
May.
Marna ma ka shakiday inay waddan kale intay ku geyso, ilaan xaaskaaga weeye, keliyaha iyo beerka inay kaala baxdo, keliyaha iyo beerka gadato?
May.
Waxaasoo dhan baa aniga isweydiinayaa de, anigna waalan baa.
May, su-aalo fiican waa infact, laakiin markaas weydiinayso marka aad maarkano aad Soomaa ha.
Fiiri. Adiga naftaada insurance ma ku jirtaa?
Ha.
Yaa ku geliyey?
Ah, anaa isgeliyey.
Ha shakinin, fiiri, ha shakinin. Yaa ku geliyey insurance?
Shaqadeeda.
Shaqadaadaa ku gelisay. Hadday wax kugu dhacaan, lacagtaada yaa leh?
Laba midoo marka midna waa mar aad haddii wax kugu dhacaan, so policyga laba xabo waa Midna waa on duty, midna waa off duty. On dutyga waa ku khasbantahay inaa shaqada ayagaa ku siinayaan lacala camal adoo askari ah, haddii xabad lugta kaaga dhacdo, haddaad dhimatid, dadkaaga waxaa waaye lacag waa siinaa diyo.
Ah, laakiin maya, yaa la siinayaa oo lacagtaas iska leh?
Qofka ku qorta qofka waxaa dhihi kartaa xaaskayga, ciyaalkayga, hooyada, aabaha, adaa ikhtiyaar la waxaad rabtaa ku qoranaysaa. Fahamtay? Taas waa on duty.
Gabadhaada kugu qoran miya hadda?
Yah.
Gabadhaa kugu qoran miya?
Inta kama sheegaye, fiiri marka midna waxaa waaye waa off duty, taas jeebkaaga ka baxsanaysa, waa adigana jeebkaaga ka baxsataa.
Marka waxaa jira
Diiniyan xaaraan waa taas marka.
Waxaa jira wax la yidhaahdo bac la isku xiro. Anytime baana lagugu xiri karaa bacda. Dadka waa kugu xiri kara, adaa isku xiri kara, naagtaadaa kugu xiri kardha. Laakiin adiga waxaa tahay nin dhalinyaraa oo soo jamhadeeyey oo askariya oo dowlad gaamurtay oo adduunka maamusha askari ka ah, cidina waxba kuguma samayn karto. Laakiin adduunkan kale qaab kale u shaqeeyaa.
Of course.
Adduunkan kale si kale u shaqeeyaa.
Weligaada askari ma soo noqota?
Maya, aniga hal mar baan dowlad u shaqeeyay. Halkii marna waxaan ka shaqeynayay maxkamad Gaalkacyo ku taalla. Waxaan ka ahaa karaani. Karaani waxaa la dhahaa dadka qaadiga markuu hadlayo warqadda ka qora. Dumarkaan fasaqi jirnay, fasaqaadda, qaybta fasaqaadda. Adigoo kaloo naagtaadii kasoo tegey, naagtaadii baa imaanaysa maxkamadda, waxay leedahay ninkaygii intaasoo bilood ma arag. Kadibna maxkamaddu way ka farsaqaysaa hebelaaye hebel hebel oo xuruuf iyo marasho iyo makaan toona ninkeedii ka weyday. Maxkamaddu markay aragtay markhaatiyada noocaasa, waa waxaa qaabkaas u shaqaysaa.
Okay. Kenya ma soo martay?
Haa.
Okay, anaa xataa Kenya ku dhashay aniga. Marka ninka walaa legend waa fahant.
Juubaa tahay.
Ma la isdhihi karaa Cumar oo naagaa fasaqashay isla markii maku qabat meesha Gaalkacyo? Yeah, it's no comment waxaas. Yeah, dhaga waxaa laga yaabaa inuu waraaqada qoro dhaho okay hadda aniga igu xirata buug baa la qoraa moogta. Link Telegram waxaa waaye. Cumar, waxaan rabnaa ku sheegaa maalin waxaa sameynanaa Boston noogu waa sax show kuu qabananaa mise noo qabaan adiga oo ku casumaynaa show xataa maaha. Boston iyo meeshaad joogto ma kala fogee.
Yaa.
Magaaladan mar ma noogu imaat Boston? Boston weligaa ma soo gaarta Maraykanka? Aad mise Minneapolis meelahaas Ohio tagtaa?
Ni oo Minnesotaan imid, waxaan ku dhigay show. Waxaan imid meesha la yiraahdo Ohio, nin la yiraahdo Ismaaciil oo u tartamayey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xildhibaan baan u 2 bilood baan joogay. Waxaan tegey Seattle, Washington, show baan ku dhigay. Saddexdaasaan Maraykan ka tegey, 6 bilood baan joogay. Weliba markaan soo baxayay xataa dowladdu waa ay qabsatay, fiisaha kaa dhacsanaa baa liigu yiri oo 6 bilood baad dhaaftay.
Maya, tookadan anaga inoo imaana soo gaaray fahanta Soomaalida keligood bas dhinacaas saddex magaalood bas maaha. Waxaan joogaa fanna maaha meesha ugu horeysa laga aasaasay waddanka Maraykanka ugu horeysay. Waxaa ku yaalo jaamacadda ugu horeysay, iskuulka ugu horeysay, maxkamadda ugu horeysay. Aniga laftiga qoriga waxaa noqday askariga ugu horeeya Soomaaliya magaaladan.
Askariga ugu horreeya Soomaaliya maada noqon, rag badan baa kaa horreeyey.
Magaaladan aan ku dhahay.
Magaaladee joogtaa?
Boston.
Minnesota ma tihi?
Minnesota mi aniga.
Dee meeshaa joogto waa meel iska caadiyo tuulaaya, ma adaa cid kula dagaalaysaaba?
Aniga.
Gamekii noo wadbal.
Ani tuulo ma joogo maalintan iyo.
Aan cabaar iskarbaashnay.
Dhegeyso.
Another.
Inaan askari noqdo hadda dowladda Canada aan jooga, inaan askari noqdo, how long ay igu qaadanaysaa?
Walaahi Canada ma garanaya, laakiin magaalada joogo mise badankood Maraykanka, it's like 6 months camal, 6 bilood meelahaas aa ku jiraysaa tababar. Laakiin requirement badan baa leedahay. Waxaa laga rabaa inaad tahay da'daada 21 sano, luuqadda Ingiriiska taqaantid, magaaladan joogo waa inaad tahay qof sharci haysto oo citizen ah. Haddaa Minneapolis joogtid, green card baa ku noqon kartaa. Event halaas afartaas waa afartaas. Markaa samaysid, imtixaanaa qaadanaysaa. Imtixaankaas hadaa ku baastid, waxaa lagu gelinayaa sida guryaha camal kunoo gala waiting list camal aa lagu gelinaya. Marka lambarkaaga lagu soo gaaro, waa lagu qaadanaa. Kabacdi marka lagu qaato, academy waxaa ku jirta, anaga magaaladeena waa 7 bilood. Toddobadaas bilood markaa ku jirtid, waxaa lagu barayaa qaanuunka iyo sharciga waddanka Maraykanka iyo tababarka iyo waxyaalahaas badankood. Kabacdi imtixaan kasta ku baastid, then waxaa lagu barayaa qoriga saa loo riday iyo waxyaalahaas, gaariga saa loo wado. Handee markaa ku baastid, kabacdi baa askari caadi lagu dhaaranaa. Fahant? Su-aasha badankood la weydiiye waxaa waaye: maxaa lagugu dhaaray? Diinta Islaamka lagugu dhaaray mise diinta gaalka? Labadooda laguma dhaarin. Gacanta taaga laaya wax
Maxaa lagugu dhaariyey?
Only dhaar caadi ah. Waxaa la dhahaa: ma ku dhaaranaysaa inaad maarkuna wadanka sharciga Maraykanka aad maarkuna aad raacaysid, aad qofna khalad gelin? Haa dhehaysaa. Daase wax dhaar iyo kitaab iyo ma jiro.
Iskuul iyo wax lagaala raba ma jirtaa? Jaamacad iyo college iyo shahaadooyin iyo?
Haa, shahaadooyin waa laga rabaa. Waa inaa, waxaan ku dhaha, waa inaa 21 sano jirtaa, US citizen tahay, at least ugu yaraan waa inaad leedahay high school diploma iyo maxaa ka tegay, iyo inaad luuqad taqaantid. Afartaas mafahant? Hadda kasoo qaad ani adiga tartamayno. Haddaa wadatid, haddaa aniga wato shahaado high schoola, adiga wato shahaado jaamacada, markii la fiiriyo adaa laga kaa qaadanaa. Kabacdi haddii chance lasii helo oo fursad lii helo, markaasaan laga qaadanaa. Mafahant? Marka Ohio ama Minneapolis camal, waa inaa shahaado oo college wadataa 2 sano ah at least, criminal justice. Mafahant? Laakiin aniga shahaadooyin badan baa iyaala ku tusi karaa, I don't know.
Sidee marka qofku uu militarina u noqon karaa, askarina u noqon karaa?
Waa inaad military kor socon kartaa. Kooda inaad military ku jirto waa. Military markaa ku jirtid, okay, laba xab waa. Marka hadda systemka noo yaala magaaladan mise systemka u yaala ciidamada badankood waa kood hore inaad military soo noqotaa, kabacdi maarkuna aad noqon kartaa booliis. Haddaa adoo military aad noqoto booliis, labada shaqo oo isku haysan kartaa. Laakiin haddaa booliis tahay aa noqoto askari, you have to quit one shaqada kasoo shaqayn jirtay, kabacdi aad military noqonay. So bil kasto, anaa hadda bil kasto markii bil gaarto, Sabti mise Axad mise hal maalin ayaa waxaan leeyahay training oo militariga. Saacadaasaa la beegarana, ka bacda solaana.
Laakiin de waa waali, saaxiib. Maanta oo dhan yaa almiito ku jiri kara iyo hubjac?
Alamiito maaha badankood.
Iyo 1da iyo 6 in the morning halagu kiciyo, qaab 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 qaab. Firimbi brrrm. Meeqaad soo dhibo ma soo marta?
Walaahi waxaa igu dhib badnaad anoo sooman, anoo tababar ku jiro hal bil dhan, oo saaxiibada ordayaan,